Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo igu xiran, kusoo dhawaada channelka markale muuqaal cusub. Haddaa hore ila joogto waa mahadsantahay, haddaa cusubtana soo dhawow, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Muuqaalkeena maanta waxaan ku sameysan doonaa honeycomb. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku shubtay 3 koob oo bur ah, waxaan ku darsaday cusbo, kadib waxaan ku darsaday 3 qaado sokor ah, waxaan ku darsanayaa fixiso qaadada yariista ah. Ukun ayaan soo kala bixiyey, qaybta cadda ayaan kusoo darsaday, hal xabo ukunna waan kusoo kordhiyey, jaalahana gees ayaan u dhigay. Waxaan kusoo darsaday saliid 3 qaado camal, koob caano ayaan kusoo darsaday. Ukunta waad u baahan tahay inaad kor ka marisid oo caano yar aad ku dartid, haddii kalena caano keli ayaad ku darsan kartaa. Balse qeybta cadda marka maxaad ku sameyneysaa? Qeybta jaalaha markaa reebato ma iska tuureysaa? Waa maya, burka iskaaga dhexdar ku xasho. Caanihii ayaan waxyar kusoo kordhiyay. Burka markaad xashaysidna waxaa fiican burka inuu nugeel ku ahaado, si fiican ha u nuglaado marka hore, kadib hadaa rabtid waa yara adkeysan kartaa oo bur waxaa rabtid waad ku kordhisan kartaa. Waxaan kusoo darsaday qaado bur ah. Muhiimadu waa inuu burka nugeel sidaa u ahaado. Hadduu kaa adkaado si fiicanna uma qamiiraya, hadhowna marka aad foornada kasoo saartana wuxuu noqonayaa dhexda inuu ka yara adag yahay. Kadib qaado kale ayaan ku darsaday. Isla socod wanaagsan, si fiican ayaan usoo xashayaa burka, si fiican iskaga xash. Sidaas ayaan kusoo boganay. Saliid ayaan kor uga shubayaa, saliid ayaan dusha ka marinayaa. Saliidda waxay ka caawineysaa burka maadaama fixiso lagu daray inuu kor ka qalifin hadhow markuu qamiiro. Marka aada ayay u wanaagsan tahay saliid inaad dusha ka marisid oo marka iska dabool, iska dhig, waqti si fiican ha usoo qamiiro burka. Waxaa meeshan soo qaatay farmaajo mise cream cheese sida u aqaantid. Waxaan rabaa inaan dhexda ka geliyo. Marka laba siba waa sameyn kartaa. Intaa gurgurtid aad ka dhigtid qeyb yaryar mise pieces yaryar, burka dhexda waad ka gelin kartaa. Balse ani waxaan arkaa sidaasayta in laga fiican yahay. Farmaajaha intaa ku dartid sokorta budada sidaa oo kale hal qaado, si fiican ugu walaaq, si fiican ha isu dhexgasho sokorta iyo farmaajada. Maxaa yeele farmaajada sokor saas ma qabto. Hadday ku kuusantana sidii ayaad ugu tegaysaa markaad dubtid ka bacdi. Balse laakiin markaad sidan sameysid oo qaadada ku darsatid waa wax yaroo nugul, marka hadhowna wuu fiican yahay, waad ku goosan kartaa burki. Insha Allah waad i fahanteen ayaan rajaynayaa. Waxaan soo qaatay weelkii aan foornada ku gashan lahay. Waxaan marsanayaa majarin mise Prestige. Saliid hataa waad marsan kartaa, wax dhib ma laha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Burkii wuu noo soo qamiiray, aaryadan ka bixinaynaa, si fiican u xash, isku dhex celi si fiican. Marka hadda kadib waan gogoosanaynaa, qiyaastaad rabta aad ka dhigan kartaa. Ani intaas ayaan soo gooyay, balse haddaa rabtid intaa kasii yar waad ka dhigan kartaa. Farmaajihii ayaad wax yar kusoo darsanaysaa qaadada sidaasayta, spread ahaanaad u marinaysaa, and then waad ku kuusaysaa. Kulley nin walba wuu sameysan karaa ayaan rajaynaya. Balse laakiin intaad farmaajada goysay intaad gelin lahayd wax yar sokor ku darso, jijibi sidaa ku marsa, aada ayay u macaanta markaasayta. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Sidan ayaan kusoo wada bogan doonaa asxaabey. 2000 wax yar ayaa nooga dhiman, ininkaana intaasna soo gaarsiiseen. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Muddo yar kadib haddana waxaan naga codsanayaa 2000 wax yar baa noo dhiman, bal halahaasna sii riixa, bal 2000 aan xagga u yara dhaafno. Watch hourgana naga caawiya muuqaalada inaad daawatiin oo xaggana aan gudubno. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Si fiican ayaad iisoo dhaweyseen, kheyr Allahna siiyo, jazaakum Allahu kheyran. Marka waa mahadsantihiin 100%, Ilaahay ka sokow ininkaa meeshana gaarsiiseen. Sidaa ayaan kusoo boganay. Kadib waan dabooli, waan iska dhigaynaa, ha soo qamiiro si fiican. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muuqaalkii waan soo jaray, wuu soo qamiiray, wuu isqabtay burka sida arkaysiin. Waxaan soo qaatay ukunta qeybta jaalle ahayd, hadday aan gees u dhiganayna caano yar ayaan ku daray. Si fiican u qas, marka dusha ka mari.
Foornadana way noo sii shidan tahay. Foornada waxaan shiday markii aan bogay inaan ku kuuso oon daboolaya ayaan sii shiday. Si fiican meel walba uga gaarsii ukunta iyo caanaha. Haddaa ukunta rabin, caanaha keli waad marsan kartaa, ukunta qasab ma ahan. Haddaa xasaasiya ku qabtay ukunta waad iska dhaafi kartaa, caanaha keli waad ku samaysan kartaa. Iyadoo ay saas tahna, maasha Allah, si qurux badan ayuu kugu soo bixi doonaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Sidaas ayaan kusoo boganay. Waxaan rabaa sisinta cadda inaan dusha ugu shubo. Sisinta haddaad rabinna qasab maaha, waad iska dhaafi kartaa. Sisinta ayaan sidaa ugu dadaadinaya. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, si qurux badan ayuu kusoo bixi doonaa, inaba caadi ma aha. Insha Allah waad ka heli doontiin. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Si fiican ayuu u qamiiray, si qurux badan ayuu kusoo baxay, sheedh qurux badan uu leeyahay. Wax yarkoo yara dabool siiba mar walba rooti mise wax aad foorno kasoo bixisid oo bur ku saabsan, wax yarkoo dabool. Markaa ka bacdi 5 daqiiqo, 10 daqiiqo ka bacdi markaa isticmaali kartaa. Si qurux badan ayuu kusoo baxaya, softna wuu sii noqonaya. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka waxaan ku darsanaynaa caanaha macaan. Markaani caanaha ma sameynin, balse waan soo gatay. Haddaa rabtidna waad sameyn kartaa, wuu iska fudud yahay, cid waa lagu samaystaa. Haddii aa caanahanayta macaankooda aad rabinna, waxaad sameyn kartaa farmaajada haddaan isticmaaleyni ayaad ku darsanaysaa icing sugar. Marka kadib waxaad ku darsanaysaa caano yar, makiinada doorshaha lagu sameeyo mise lagu qaso ayaad kusoo qaraacanaysaa. Kadib sidan ayaad dusha uga shuban kartaa. Taas sokor badan ma laha, sokorta adiga iska kontarooli kartaa, qiyaasta aad rabta ayaad ku darsan kartaa, wayna macaan tahay. Insha Allah waxaan iisoo gelin doonaa anigoo ku sameynaya cinnamon roll aan dusha ugu shubi doono ayaan iisoo gelin doonaa hadduu ilaa idmo. Marka ka faa'iidaysi wacan asxaabey, sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Intaan haysaninna Allah siiyo, inta haysatana Allah u ziyaadiyo, Allah u barakeeyo. Marka asxaabey, ballanteena waa inaa muuqaalka like-ta saartiin. Like-ta muuqaalka wax badan ayuu ka caawinayaa, adigana waxba kaama goynaya. Haddii aa muuqaalka daawatay, fadlan adigoo raalli ah like-ta ha kala baqiilin, like-ta ii reeb. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono hadduu ilaa idmo, muuqaalka quruxda badan ayaan igaaga sii tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.